Shacabka magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda ugu muujiyey dekada magaaladaasi oo lagu wareejiyey Imaaraadka. Weliye Axmed Shimaale ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Heshiiska Puntland ay la gashay shirkadda DP World ayaa noqday hadalhaynta ugu badan ee maalmihii u dambeeyey dadka shacabka ah ee Boosaaso ku nool ay isla dhex marayaan, waxaana si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada hadalhaynta arrintani. Walow ay shacabku ku kala aragti duwan yihiin, haddana dowladdu waxay wadaa dadaallo ay ku meel marinayso arrintani. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa wax ka weydiiyey dadka shacabka ah ee ku nool Boosaaso siday u arkaan heshiiskan, waana kuwan qaar ka mid ah dadkii la hadlay Somali Cable.
Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa inay dowladda iyo shacabku wada shaqayn leeyihiin oo tala wadaag leeyihiin. Wax kasta oo dalka horumarana waanu soo dhoweynaynaa, madaxweyne waanu ku taageersannahay, laakiin tala kasta oo wixii caqabad ku ah ma rabno. Dalka wax allaale wixii faa'iida ah oo gacantaada ama aad keento ama kartidaada ama aqoontaada aad ku keento waa inay marjac u tahay shacabka reer Puntland. Waa inaad kala tashataa meeshii loo dhaqaaqi lahaa iyo faa'iidada aad keentay macnaha ay dalka u leedahay. Waan ku salaamaya.
Annagu haddii aanu nahay shacabka, waxaannu u aragnaa inay u tahay waxyeello ee aanay u ahayn waxtar, sababtoo waxa weeye 30 sannadood kan maanta 30-ka jiray wax uguma taal, ninka ka weynna wax uguma taal. Intuba waxa weeye waxay dhammaanayaan iyagoo dalkoodu aanay dekad lahayn oo uu ku jiro gumaysigii 60-kii kii lasoo dhaafay oo kale baanu annagu u aragnaa. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa annaga meeshii dani ku jirto ha naloo raro, laakiin waxqabadka wax loo baahan yahay weeye. Laakiin meeshii waxqabadna ah suu isaga go'aanu ii garan maanu gowraco, laakiin uma qaadan karo, dowladda ka yeeli mayno.
Arrintaas waa arrin dhinaca wanaagsan haddii laga eego, waa arrin dalku u baahan yahay in wax loo qabto oo dalku waxqabad u baahan yahay. Laakiin arrinta waxaan leenahay ha la dejiyo. Magaaladu uma baahna saxmad, in afka laga wada hadlo bay u baahan tahay, in talo la yeesho oo la tashado bay u baahan tahay. Dowladdana waxaan leenahay waa inay shacabkeeda iyo aqoon-yahamiinteeda iyo ganacsatadeeda ay la tashataa, iyadoo dhan kasta wax ka eegaysa.
Runtii anu markaan fikirkayga cabiro, waxaan qabaa marka koowaad inay tahay horta innaga wax laynoo soo siyaadiyey oo waxtar ah, laakiin runtii waxaan anagu aad u diidanahay wakhtiga runtii aadka u dheer ee 30-ka sano ah. Maantay anigu waxa weye waxaan joogaa sanadkii 25aad. 30 sano ka bacdi dekadaas aniga waxba iguma aysan qumana. Runtii ninka maantay 40-ka jirana wax uguma aysan qumana, laakiin waxaan qabaa oo dowladda ka cos haddii laga faragelin karo wakhtiga 30-ka sano oo laga dhigi karo 15 sano, laga dhigi karo 10 sano, in laga farageliyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland.
Waxaanu leenahay DP World horey ma aanu arki jirin. Dadka bulshaweynta reer Puntland baan ka mid ahay. Waxaanu leenahay arrintaas khayr hadday wadato ilaah u nasiib baanu leenahay, laakiin waxaanu ka soo horka jeednaa arrinta 30-ka sannadood qaadanaysa. Dan inooguma jirto haddaanu nahay shacab weynaha reer Puntland.
Runtii waan soo dhaweynaya anu fikirkayga, sababtoo ah waa qayb ka mid ah maalgashiga. Waddanku wuxuu u baahan yahay dekedda waxay noogu soo xirta dhaqaale aad u yar, laakiin haddii aynu maalgashan waxaan aaminsanahay in laga helayo dhaqaale aad u badan. Dhibba ma ahan dee 30 sano ka badan baa waddamada jaarka la haystaa. Saynu ognahay dekedda Jabuutiba DP World 25 sano ayaa heshiisay ku jirtaa. Marka way iska dhammaanaysaa. Dadkana waxaan leenahay deg deg iska daaya insha Allah.
Ninkii loo xiiray waxa adna soo qoysay shirkadda Berbera. Waa ujeedaa DP World sida Berbera ay gashay, annagana dan nooguma jidho shacab ahaan iyo deegaan ahaan. Maha waxa u jeedno in la iska indhatiro. Waxaan aragnaa inay tahay musuqmaasuq iyo siyaasad xumo halkaa gaadhay. Marka jeeb in la buuxsado macna keeni mayso, waa in shacabka wax loo qabtaa. Maaha inaan dowladda dhalinayno, laakiin waxbaan u sheegaynaa shacab.
Dhowaan ayay ahayd markii shirkadda DP World iyo dowladda Puntland ay kala saxeexdeen heshiis dhigaya in muddo 30 sano ah lagu wareejiyo shirkadda DP World qaybteeda u qaabilsan dhismayaasha dekedaha ee loo yaqaano Port dekedda magaalada Boosaaso. Muddada ay shirkaddu joogto waxa ay ku maalgelinaysaa lacag dhan 336,000 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka Somali Cable ay helayso waxa ay sheegayaan in maalmaha soo aadan lagu wareejin doono shirkadda dekedda. Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.